Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawadansiina waa Faatuush Family. Maantay waxaa rabaa inaa inala wadaago qiso aada iyo aada u yaaban. Waa cuntadii hadda ka hor Minnesota ee dadka loo haystay. Waxaan maanta dhihi karnaa waa Black Dayna ma dhihi karna, astaqfiruto. Maanta dad badan ayaa la xukumay oo ay ka mid tahay Aimee Bock, ay ugu weyn tahay. Aimee Bock waa islaantii haysan jirtay ama ay hoos imaan jireen Soomaalida dhan ee cuntada inteeda badan. Aimee Bock waxay ka shaqeynaysay Feeding of Our Future ee kambaniga la dhaho. Kambanigaas, organizationkaas oo hadda la xiray oo xirmatay, ayaa Aimee Bock ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay xaday 250 milyan. Bal xaggey u waday oo lacag ah inay xaday? Waxa ay sameyn jirtay, lacagta ayay waxay kasoo qaadi jirtay Minnesota educationka, education departmentiga ayay lacagta kasoo qaadan jirtay. Kadib site-adka Soomaalida ayay u qeybin jirtay oo lacagtaas qaadan jireen. Sidoo kale Minnesota of Department of Education ayakuna federaalka ayay lacagta kasoo qaadan jireen oo xaggaasa compensation looga soo sameyn jiray oo looga soo celin jiray. Waxaa lagu leeyahay maantay, wallaahi aad baan uga xumaaday, 47 qof, magacyada arkaysiin listiga qayb ka mida waaye, 47 qof ayaa la xukumay saakay oo Tuesday a Minnesota. Attorney General, US Attorney of Minnesota ayaa ku dhawaaqay arintaas iyo dad badan oo investigationkan kala shaqeynayay. Cabaar buu socday investigationkan. 47daas qof waxaa hogaaminaysa, qofka ugu horeeya waa Aimee Bock, waa naagta cadaanka ee Minnesota haysatay Feeding of Our Future hogaaminaysay. 46da kalena waa Soomaali. Can you believe it? 46 qof waa Soomaali. 46, bismillah, waa dad aada u badan. Imagine 46 qof oo hal maalin oo Tuesday ah la wada xukumay. Dadkaas oo marka aan akhriyay lagu kala xukumay siyaabo kala duwan, yacni qaar lacagta la qaaday ayaa qofba nuuc loogu xukumay. Qof lacagta ayuu intuu qaado ayuu dhahaya ilmaan feed gareeya, ilmaan lacagtaa siiya, asagoo oon siinin oo site-ad kale iyo meelo kale ku kala furanaya. Marka way kala duwan yihiin, wayna kala sameeyaa, kala sareeyaan. Gabadhan Aimee Bock aa dhahal dhahayo ood arkaysiin, ayada waxaa li saaka 10 a.m. ayaa loo soo wacay ayadiiyo ninka lawyerkeeda, oo waxaa loo sheegay in la charge gareeyay, in ay isu soo dhiibto oo iskeento 10 o'clock. 10:45 ayay imaadeen baa layidhi maxkamadii meeshaas oo lawyerkeedii kaliya uu kasoo baxay miina ayadii waa lagu tegay. Marka waxaa la sameeyaa sidaanoo kale, waa loo book garaynayaa. Kolley way isa soo dayn doontaa, kadib ayaa maxkamad loo qaban doonaa. Dee qofka markii la xiro kadib bail ayuu dhigaa, lacag ayuu dhigaa, wuuna isa soo daayaa. Lawyerkeeda oo hadlayay ayaa yiri: "Wax aan ku ogahay ma jirto. Saaka ayaan imaaday, waa naloo wacay. Hadda wax aan sheegi kara iyo waxaan ogahay ma jirto." Dadka kale ayaka in loo wacay iyo in kale kama warqabo, yacni qofba nuuc kala duwan baa kolley loo soo wici doonaa, laakiin waa la charge gareeyey oo inta lasoo dhigay listiga aad ka akhrisan kartiin website-ka ayuu ku jiraa newska. Intaas waxaa lasoo qoray magacyada meelaha ay kala jiraan. Minnesota oo dhan bay ku kala daadsan yihiin. Qaar waa Minneapolis, qaar waa Plymouth, qaar waa maxaa la jiray Bloomington, qaar waa Rochester, qaar waa Mankato. Yacni everywhere of Minnesota oo ay Soomaali ku lahayd maqaaxi ama ay meel uga furnayd waaye dadka ugu badan oo ku jira. Sidoo kale Aimee Bock waxaa lagu soo charge gareeyey, yani lacagta ay qaateen baa la sheegay. Waxaa la yidhi 3.4 million waxay qaateen 2019. Lacagta markay qaadatay iyadoo kolley lacag si qaasa loogu haystaa jirta oo 300,000 ah, 310,000 baa umalaynaya, oo ayada qaas loogu haysta, iyo 600,000 oo ayada qaas loogu haysta, personal loo haysto. Laakiin lacagta kambanigeedu uu helay waxa waaye sanadla markii loo xisaabiyo 3.4 milyan oo 2019 ay qaateen, iyo 43 milyan oo ay qaateen 2020, iyo 198 milyan ay qaateen 2021. Lacagtaas waaye lacagta ugu badan oo lagu haysto. Markay soo qaado, waxay sii siin jirtay site-adka yiri, maxaa la dhihi jiray, ilmo ayaan cunto siinaa. Baaritaankan isla markii laguma dhawaaq. Baaritaankan waxaa lagu dhawaaqay marka dadkan laga soo noolaaday oo kaamirooyin loo xirtay oo la baaray oo dadka ay sheegeen inay cuntada siiyaan la fiiriyey oo site-adkooda ama meeshooda waqtiga ay furan yihiin la fiiriyey. Kadib ayakoo laga haysto wixii lagu eedeyn lahaa oo laga haysto cadeymo ayaa eed lagu bilaabay in meelahoodii la galo, in Feeding Our Future la galo, meelo kaloo badan la galo, magacyo alaabihii la qaato. Shirkadii hadda, organizationkaas Feeding Our Future waa la xiray. Hantiyo badan ayaa lagu haystaa. Sidoo kale guryo badan oo dee guryihii dadka lagama bixin, laakiin guryihii waxaa lagu yiri in waxaa loo malaynaya la ceshan doono because lacagtaasaa lagu gaday baa layiri. Marka saaka sawirkaas arkaysiin waa markii la announce garaynayay Wilmar sites mujida. Wilmar waa hadda ninkaas meesha picture ku tusaya, waa Wilmar sites, waa Wilmar meelihii ku yaalay iyo laga keena. Marka group group baa meeshaas la isku tusayay oo ahaa dhinacan sitekan xaggan waaye, county county. Marka dad badan baa saaka badda soo galay. Kolley isku xukunna ma noqon doonaan, laakiin aad iyo aad arrin looga xumaado waaye. Marka la sharaxayo qaabka dadka lacagtan ay ku qaateen, waxaa lagu yiri waa qaab dadkii ka yaabiyey, yacni sida ay lacagta loo qaadanayo, sida dhaqsada ah. Lacagta waa lacagtii pandemicga, lacagta loogu talagala COVID-19-ka waaye. Waxaa lagu leeyahay wax la yaab la ayay noqota lacagta sida loo qaadanayo oo dadkan lacagta usoo codsanayaan oo lacagta u socoto ay u baxayso. Waxaa la cunto la siiya iska daadada, waxaa la baabuur, guryo luxury, vacationo, adduumo ayaa lagu kala aaday baa leeyahay. Yacni waxay noqotay wax macquul aan ahayn. Waa qof inta bangi meel la furay laga tusay, la yiri ha taaban, ee iskaga orday, ee markuu ogaaday inuu wax qaadan karo batataq batataq iska soo gurtay, iska soo gurtay, iska soo gurtay, oo haddana si fast ah u qaadanaya. Marka horta tan historyga geli doontaa. Waa waxa la yaab leh. Waxaan hope in dadka cashir ay ku qaataan, cashir ay ku qaataan inaadan wax kasta aad dayacan hadda aad aragtay aad iska daldalan karin. Adduunka inuu sharci ku kala socdo ay fiican tahay. Wixii kale aad iga yaabiye waxay ahayd magacyada. Markaan aqriyo, waxaad arkaysaa afar qof oo isku wada aabe iyo hooyo ah. That's what shocked me. Aad ayaan uga naxay taas. Waa waxaa isleedahay gabadhii, waa wiilkii, waa adi. Waxaa isleedahay almost dad waxaa ku jira shan qof, lix qof oo walaalo ah, because waad arkaysaa kulli waa isku wada last name, hebel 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 hebel, waa isku wada last name. Very waa shocking arrin ah, arrin aada loola yaabo, waa aada loola yaabo, wax aada iga yaabiyo waay. Marka waxaan rajeynayaa dadkaas inay cashir ay ku qaataan, dad badan inay cashir ku qaataan. Wax kasta, program kasta oo la furo, lacag kasta oo dowlad ka imaata, meeshaan qalin iyo buug ayaa lala daba joogaa. Wax aadan lahayna ciyaar iskama qaadan kartid. Taas ku cashar ha lagu qaato, insha Allah. Marka aada u mahadsantihiin, asxaabtayda. Newskaas ayaa aada maanta baraha bulshada u haysta. Meel kasta ood furtid maanta newskaas ayaa kaaga soo horbaxay. Waa midii aada iga yaabaysay. Newska meel aan lagu share gareyn male adduunka meel kasta. Marka waa mahadsantihiin. Subscribe saara channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.